Maamul goboleedka Galmudug ayaa wajahaya khatartii ugu xoogganeyd ee maamulkaasi soo food saarta tan iyo markii la aasaasay. Xogo ku saabsan inuu burburo maamulkaasi ayaan idiinla wadaagi doonaa, saaxiibayaal. Haddii ay tahay markii kugu horreysay ee aad janalkeena soo booqato, subscribe saara, like garee, si macluumaadka halkaa idinkugu soo gudbinayna ay u gaaraan dadka intiisa kale. Galmudug ayaa wajahaysa khatarihii ugu xoogganaa tan iyo maamulkaasi markii la aasaasay. Maamulka Galmudug ayaa waxaa ka socda dagaallo u dhexeeya maamulkaasi ciidamo taabacsan oo kuwa dowladda ka garab siinaya dagaal ay kula jiraan laba qayb oo kale ah Ahlu Sunna iyo Al-Shabaab. Ahlu Sunna ayaa kusoo biirtay dagaalka iyadoo Galmudug u caalweysneyd inay Al-Shabaab kula dagaalanto deegaanadeeda. 2 toddobaad ka hor ayaa maamulka Ahlu Sunna Waljamaaca culimmada hogaamisa ayaa waxa ay sheegeen inay siyaaro ku dhiganayaan deegaanada maamulkaasi qaybo ka mid ah, shiikh halkaasi ku duuganna ay siyaaradiisa ku dhigan doonaan. Balse wixii ka dambeeyey ayaa waxaa isbedelay in ay hub aruursi ka samaysteen halkaasi, iyagoona xididada u aastay si ay ula dagaalami lahaayeen maamulka uu hogaamiyo Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Ururka Ahlusunna Waljamaaca ayaa tan iyo wixii ka dambeeyey markaasi waxay isku fidiyeen deegaano dhowr ah oo dowlad goboleedkaasi ay maamusho iyo qaar ka mid ah deegaano uu maamulo maamulka Hirshabeelle. Kadib markay la wareegeen deegaanadaasi dhowrka ah ayaa waxay maamulka Ahlusunna Waljamaaca waxa ay samaysanayeen marba marka ka dambeysa xulafooyin dhowr ah iyo xoogag taabacsan iyaga oo ku taageersan dagaalka ay kula jiraan maamulka Galmudug. Xildhibaano iyo siyaasiyiin kasoo jeeda deegaanada Galmudug ayaa baaqyo kala duwan u diray maamulka Ahlusunna Waljamaaca. Sidoo kale waxa ay baaqyadaasi u direen dowlad goboleedka Galmudug oo ay ugu baaqeen inay Ahlu Sunna ka xaliso waxyaabaha ay ka tabanayso. Sidoo kale Ahlu Sunna ayay ugu baaqeen inay miiska wadahadalka soo fadhiistaan si loola hadlo loogana dhaadhiciyo tabashooyinka ay qabaan. Culummada ku sugan deegaanka iyo dadka shacabka ah ayaa waxa ay deegaanada ay Ahlu Sunna qabsatay ay ku booriyeen dadaalka ay ugu jirto inay kula dagaalanto maamulka uu hogaamiyo madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Qoorqoor ayaa xaaladdu ku cakirantay, kadibna waxa uu u tallaabo qaaday inuu weerar ku qaadayo Ahlusunna Waljamaaca. Xildhibaanadii dhexdhexaadinta ka hayay dhankiisa ayaana waxa ay sheegeen inay weerarayaan Ahlusunna Waljamaaca, iyagoona ku wada hadlay in ay tallaabo ka qaadayaan ururkaasi iska asaasay deegaanada Galmudug. Shalay iyo maanta ayaa xiisado adag laga dareemayaa inay ka taagan tahay deegaanada Ahlusunna ay haysato, iyadoona la sheegayo in guluf colaadeed ay ku qaadeen ciidamo taabacsan dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo kuwa maamulka Galmudug. Waxaana la sheegay in ay iskaga baxeen deegaanadii ay gacanta ku hayeen Ahlusunna Waljamaaca. Degmada Matabaan ayay iskaga baxeen. Sidoo kale waxa ay banneeyeen degmada Guriceel oo la sheegay inay shalay ay ururka Ahlusunna Waljamaaca ay iskaga baxeen. Balse saraakiisha hogaamisa ciidamada Ahlusunna Waljamaaca ayaa beeniyey inay iskaga baxeen, iyagoona sheegay inay gacanta ku hayaan degmada Guriceel iyo deegaanada ku teedsan. Sidoo kale ciidamo fara badan ayaa maanta lasoo dhoobay degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud, ayagoona difaacaya degmadaasi, dhufaysyo cusubna ka faagtay halkaasi si ay ugula dagaalamaan ciidamada uu hogaamiyo Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ee ka tirsan daraawiishta dowlad goboleedka Galmudug. Si kastaba, dagaalada ka taagan degmada Guriceel iyo deegaanada ku teedsan ee ururka Ahlusunna Waljamaaca ay gacanta ku hayso ayaa xaaladaha ugu dambeeya waxa ay muujinayaan inay xaaladdu kusii xumaanayso, iyadoona Ahlu Sunna ay weli wadda hub aruursigeedii ay dagaalka ugu soo qaadi rabtay dowlad goboleedka Galmudug. Xaaladda Galmudug ayaa laga dayrinayaa, waxaana laga yaabaa in saacadaha soo aadan gebi ahaanba maamulkaasi uu burbur qarka u taagan yahay haddii aan xaaladda laga bedelin sida ay ku socoto. Wararka TV ayaa daawanaysaan. Fadlan waxaan kaa codsanaynaa inaad share garayso muuqaalkeenna si uu u gaaro meel kasto. Aad baad ugu mahadsan tahay daawashada muuqaalkeenna.